Magaca Soomaaliyeed ayaan uga dhaqaaqi gaaray. Hadday mudato oy midi noqoto, hadday noo gudboonaato Oromo iyo Daarood, 30 sanaan soo dagaalamayna nimankaas, annagu waxba iskuma yihin.
Xog culus oo aanu helnay ayaa sheegaysa in maamulka Puntland uu dacwad ka dhan ah maamulka curdunka SSC Khaatumo u gudbiyey dowladda Maraykanka. Puntland oo ashtaka ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qayb ka mid ah Puntland goysay, islamarkaana ay u aqoonsatay maamul, sida lagu yidhi qoraal cabasho ah oo ay Puntland u dirtay Maraykanka. Xogta ayaa sheegaysa in jawaabtii Maraykanka ay qayb ka mid ahayd hadalkii dhowaan waaxda Bariga Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku sheegaysay in aanay sharciyad haysan wax ka beddelka nidaamka federaalka, oo dabcan ka dhigan in shan
Soo dhawaada kheyre. Waxaad daawanaysaan waa nin ka tirsan reer Somaliland. Wuxuu yidhaahday annaga iyo Daarood waxba nagama dhexeeyaan. Oromo haddii la yidhaahdo iyo Daarood, Oromaa noo dhow. Arrintaas layaab ay kugu noqonaysaa, waana falanqayn doonaa. Wuxuu yidhi garaadgala dagaalka waxaan ugu bixi rabna Soomaalinimada, Soomaalinimada inaan ugu baxnaan gaarno yiri. Marka waxaa waye xaaladda meel xun ay gaartay. Arrintaas waa falanqayn doonaa. Puntland waxay ka dacwootay dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna leedahay SSC Khaatumo annaga naga tirsan ayay naga hoos bixinayaan. Maraykanka ayay dacwada gaartay. Maraykanka wuxuu kusoo jawaabay ayadana soo gudbi doonaa. Arrintaas layaab kugu noqonaysaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyay deegaanada dagaalada ee ka dhaceen SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo Eritrea, xaaladooda meesha marayso. Raafka Jibuutiyaanka ee beesha Ciise ay ku waday Ethiopia ayadana waa soo qaadan doonaa. Beesha Ciise sababtan u dhahay waxay tahay Canfarta waxaa la yidhahday ma ogola in Ethiopia la raafo, ma garanayo saaxiibtinimada kala dhexeysa. Marka barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa waxa aad arkayseen. Waa nin horta koowaad laba muuqaal oo kala duwan aan kusii daynay. Mid waa mid maxaa la yidhahdaa, wuxuu ka mid yahay dadka si toosa maxaa la yidhahdaa u taageersan Somaliland, wuxuuna ka tirsan Mamaal. Wuxuu yidhahday annagu waxaan u gaarnay heer aan kaga baxno maxaa la yidhahdaa garaadgala dagaalka Soomaalinimada, heer aan kaga baxnaan gaarno yiri. Meesay maraysaa. Marka wuxuu yidhi haddii la yidhahda Dir iyo maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhahda Daarood iyo Oromo, Oromaana xigto. Siduu hadalka u dhigay waa dareemi kartaa. 30 sanaan Daarood isdilino yiri, wax isxaana oo naga dhexeena ma jirto. Garaadgala dagaalka shakhsiyadiisaana Soomaalinimada uga bixi rabno. Halkaasay baasha maraysaa. Marka xaalku ma sahlan, dagaal iyo fowdo iyo dhibaato waa la wada maraa, dadku waa isku dhacaan, qabilaadku way dagaalamaan, meel xun waa la isla gaaraa. Laakiin waxaa waaye gocashada ayaa aad ugu badan reer Somaliland. Waxayna leeyihin Garaad Jaamac dartiis ayaan Soomaalinimada uga bixi rabnay. Haddii marka Garaad Jaamac dartiis Soomaalinimo uga baxdo, maanta Oromo noqoto, Oromo maxay kugu soo kordhin kartaa? Somaliland ayadaa hodan ah, ayadaa bad haysato, ayadaa dhul haysato ku filan. Oromo maanta haddaa u yeerato tirada Oromo waa isleenahay, dhulkaasi badahaasi fuuqsanaysaa, ganacsigaada eber ka dhigaysaa, wax kuu kaaga soo kordhaya Oromo male. Meel cillaha soo istaagan aan dhihi lahaa, intaad Oromo ka daba ordaysa meel cillaha ku dhiman. Arrintaas halkaas aan kaga gudbaynaa oo ninkaas uu yidhahday. Midda kale waa dacwad laga gudbiyey dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka loo gudbiyey, Sayid Cabdullahi Deni iyo maamulkiisa uu gudbiyey. Waxaa laga dacwoonayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay naga hoos bixisay SSC Khaatumo ee aqoonsi siisay. Marka waxay yidhahdeen arrintaas suuragal ma aha. Marka dowladda Maraykanka jawaab ay soo bixisay, waxay tidhaahday dastuurka in wax laga bedela ma aha, dastuurkii hore heshiiska loogu ahaa yaan waxba laga bedelin. Taas waxay ka dhigan tahay SSC Khaatumo Puntland lagama hoos bixin karo, sababto dhul ay sheeganayso waay, dad iyo dhul ay sheeganayso ayaa Puntland laga hoos bixinaya. Marka taas suuragal ma ahan u leeyahay Maraykanka. Hadalka meesha uu kasoo baxayo oo dowladda ee markaas kuleyl kala saaray ama culeys kala saaray waxay ahayd in markaa Puntland laga hoos bixiyo SSC Khaatumo. SSC iyo Khaatumo iyo Puntlandna keligood kama mid ahane, xataa Somaliland waxbay ku leeyihiin. Marka qolo walba aad wax la qaybsato, hadday yidhahdaan annaga iskale SSC, SSC waxa hadda maamul ay noqotay, dowladda aqoonsatay, arrintaas arrintooda way tagtay, meel fiican ay gaartay. Marka haddii Puntland maanta ay majaa ku dhigtay Maraykanka, dowladda Soomaaliya ku dacweynaysa leedahay SSC oo naga hoos bixinaya, waa in dowladda Soomaaliya ay ka laabato aqoonsiga SSC. Taasi suuragal ma ah. Cadaadiska lagu saarayo mid sax ma ahan, inkastoo laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhaga adeegtay ee tiraahday shanta maamul goboleed ee la sheegaya ma ahine, lix maamul goboleed anagu hadda xukunaa oo SSC ay ka mid tahay. Maraykankuna waxay yidhahdeen shanta maamul goboleed oo hore budgetkeedii ayaa noo qoran, maamul goboleed kalena kuma darayno. Taas marka waxay ka dhigan tahay in Maraykanku uusan awalba doonaynin in Soomaaliya israacdo. Maamul goboleedkana waxaa waye asaga waxba lagama weydiinayo, dhaqaale asaga muusan siin jirin gooni ah, oo hadda maanta lama dhahayo dhaqaale oo dowladda asagu siiyo ama miisaaniyadda kabka ayuu dowladda wax ku kordhiya. Inta yarta danab uu siin jiray xataa wuu goostay. Marka waxay noqonaysaa in hadda dowladdu ay go'aankeeda qaadato, SSC na maamul ahaanteeda noqoto, saasna lagu kala joogo. Puntland marka waxa waye waxay u qaylinayso lama garanayo. Somaliland iyo Puntland isbahaystay oo isku bahaystay in SSC la burburiyo waa arrin dhibaatadeeda leh. Meesha wax ku dambeyn doonaa laakiin waa la socon doonaa, idinkana waa idiin soo gudbi doonaa. Dad fara badan oo reer Puntland oo saaxiibaan ku leenahay baraha bulshada oo mar walba aan isla hadalnaa, laakiin idinku ma ahin qalad ma lihidin. Shacabka reer Puntland, shacabka reer SSC waa isjecel yihiin, waa walaalo, laakiin siyaasadda ayaa kala geynayso. Siciidana siyaasadiisa wuxuu ka arkaa ciddii dowladda la socoto in dhuunta loo galo oo dhuunta loo istaago si dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo aqoonsan.
Fiiri, hadda kahor waxaa la dhahayay, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo markuu joogay dhuunta waxaa u galay Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, iyo Siciidani. Waxay dhaheen Farmaajo saan u bixi lahayn ayaa Muqdisho aan u tegaynaa. Waad ogeed nin Daaroodu ahaa, ayagana ugu dhowaa. Marka maxay diidanayeen? Farmaajo meesha inuu ka baxo ayay rabeen. Xasan Sheekh ay keeneen. Maanta waxay leeyihin Xasan Sheekh ma jirto, ma rabno. Dhuuntay u galeen, waa nin Hawiya Xasan Sheekh. Waxay leeyihin marka Cabdiqaadir Firdhiyo Daarood hadda lama aqoonsan karo. Daarood Daarood waxba uma ogolo, Daarood Daarood waxba uma ogolo. Dadku meesha wax ka fiirina ha ka fiirin. Daarood inuusan Daarood waxba u ogoleen waxaad ku garan kartaa shalana Farmaajoay diideen oo inaadeerkooda ah Xasan Sheekha soo doorteen. Maantana waxay diidan yihiin in SSC Khaatumo maamul noqoto. Baasha meesha ka fiiriya ee ka socoto arrintu meel meel dhow ma taagno. Marka waxaan leeyahay SSC Khaatumo maamul noqoshadeeda way noqotay, ciddii hor istaagi lahayd hadda ma jirto. Cid markaas qayliso iyo cid buunbuuniso iyo cid qabsataba, SSC maamul ahaanshada anaga wax walba nooga muhiimsan. Halganka soo galeen la ogyahay, dhibaatadii burburka soo galeen la ogyahay, rafaadka ay soo mareen. SSC mar ay ka midaysantahay saacadan oo maamul ahaanteedana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas SSC way gudubtay, yaa lagu degdegin. Dadkan hadda ee baraha bulshada ka qaylinaya, buunbuuninaya, dhahayo waxa waaye Hawiye SSC ma aqoonsanayana, way soo dhamaatay. Meeshaan Hawiye ma jirto, Hawiye Hawiye Daarood Daarood hadda ma jirto. Waxa waaye dowladda federaalka aqoonsatay. Xasan Sheekh iyo Ra'iisul waxay bedelaan Soomaali, Soomaalidana aqoonsatay. Markii aan waqti la isaga luminin, SSC way tagtay. Ama Puntland ha qayliso, ama Somaliland ha qayliso, ama Jubbaland ha kasoo qayliso. Midda kale, heshiis Jubbaland iyo ay rabeen inay galaan iyo ninka la yidhaahdo Puntland ayaa fashilmay oo waa lagu heshiin waayay siyaasadda guud. Ayadan meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Adduunku waxa waa laisku mashquulsan yahay. Axmed Madoobe iyo Siciidana isma arki karaan, Firdhiye iyo Siciidana isma arki karaan. Baasha fiir meesha u socoto, waa xaalad jahwareer ah oo markaas nin walba siyaasaddiisa meesha ku tilaabsan lahayd ayuu u arkaa. Siciidana muxuu ka fikirayaa? Hadhow mustaqbalka marka madaxtinimada la dooranayo, xildhibaanada kasoo galaya SSC inuu asaga soo doortay, asaga u codaya inuu rabaa. Xasan Sheekhna hadda muxuu u ordayaa in xildhibaanada SSC Khaatumo laga soo dooranayo, kuwa gobolada waqooyiba in laga soo doorto Laasacaanood, hadhow asaga u codeeyaan haddii lacalla teendhada loo laabto waay. Marka siyaasad weyn la ciyaaraya, nin walba geeskiisu ka hardamaya. Meesha ku hardamaan ayaan arki doonaa iyo cidda guulaysato meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii arrintaas ka gudubno, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladii ugu dambeeyay, Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku sugan. Ugaas ayaana lagu dooranaya magaalada Qabri Dahare ayuu ku sugan yahay. Ugaaskan waxa waaye caanashubkiisa ayaa goordhow la sugayaa. Meesha iyadana ku dambeysa caanashubkaas waa arki doonaa. Mustafa Cagjar howlihiisana weli waa socdaan. Dowladda Itoobiya iyo Eritrea xaaladooda taagtaag waa, weli waa la isku dhegan yahay, meel xun ay xaaladdu maraysaa. Itoobiya jahwareer weyn ayay ka qaaday la dagaalanka ay la dagaalamayso, sida ay sheegtay Eritrea, sababtoo ah Eritrea waa niman dagaal ujoog ah, waa niman mar walba ciidan ah, waa niman mar walba heegan ku jiro, mar walbana wax iska celin kara. Laakiin Itoobiya ma ahin dad isku xiran oo diyaarsan oo dagaal geli karo, waxna iska celin karo. Waqtiga ayay dad ka luminayaan moogiye. Itoobiya inta maanta Eritrea dhagta ku dhifato inay badeeda qabsanayaan waa la ogyahay, laakiin waa waqti lumis iyo mudadaalis aan meel la gaarin ayaa ku jiray, isla weynin aan micno lahayn Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Meeshay ku dambeeyaanna waa arki doonaa. Dhan kale, raafkii lagu waday oo Itoobiyaanka iyo Oromada iyo nimanka la Amxaarada ee dalka Jabuuti ayaa weli sii kordhayo. Waxaana la sheegayaa hadda in 100,000 in ku dhow in lasoo raafay isbuucii lasoo dhaafay oo maanta ugu dambeysay. Marka xaaladdu ayadana meel kale ay sii maraysaa, way sii fogaanaysaa. Waxaa le mar mar ka dambeyso nimankan waxaa waaye waa sii yaraan, dalka Jabuuti way kasii yaraanayaan. Dadka dhexda u xirtay ee awooddaas muujiyana waa beesha Ciise, madaxweynaha markaasi Jabuuti oo ka dhashay, maxaa la yidhahdaa, inta badanna diidan inay nimankan joogaan gudaha dalka Itoobiya. Laakiin Canfartu way doonaysaa, Oromada iyo Amxaaradaba saaxiib la tahay, dhexdooda ay degan tahay, waana mar walba gudaha Itoobiya saaxiib ku yihiin. Marka Canfartu ma ogola in la raafo Itoobiyaanka, laakiin waxaa raalli ka ah oo ogolaaday oo soo jeediyey in laga saaro guud ahaan dalka Jabuuti beesha Ciise iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan leenahay marka hambalyo reer Jabuuti, guul iyo gobonimo. Meel baad iska saarteen Itoobiyaanka dulmiga dalkeena ku joogay. Cid kastoo dhulkooda joogaan inay iska soo saaraan ayaa la doonayaa. SSC Khaatumo kuwa basaasiinta Oromada ku qabanaya ee duleedka Og iyo Guumeys oo maalinba kusoo qabqabanayo, ayagoo la arkay iyagoo iska lugeynaya, maryo wato, Soomaali isku ekeysiye, macawiisye wato, xoolo dhaqata aan af Soomaali hal xaba xataa ku hadli waayin nimankii la qabtay oo markaas ku wajahnaa magaalada Laascaanood. Marka waxaan leenahay isha ha lagu haya nimanka, ha laga digtoonaado. Dhib ayay usoo wadaan ummadda Soomaaliyeed moogi, wax wanaaga uma soo wadaan. Dhibaatadaasna waxaa ka dambeeya oo fashilka ka shaqeynayo dad fara badan oo Soomaalina midabka kaala ah, hoosna Oromo iyo Etoobiyaan ka ah. Halaag digtoonaadaan dhihi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel bay joogtana nabadda ha ku dhaqaaqdo. Dagaalkan iyo waxyaabaha la hurinayo ee faraha badan faa'iido male. Midda kale, Shabeellaha Dhexe waxaa ku xiran gaadiid fara badan oo u socda gobollada dhexe. Waxaa la sheegayaa in dagaal qabiilad laga sameeyey gudahaasi Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegayaa Wargaadhi aagaas in lagu xanibay ilaa 40 gaari kuna wajahnaa magaalada Gaalkacyo iyo aagaasi. Marka gaaridaas waxay yarihiin qaab qabiil, maleeshiya dharka ciidamada dowladda ku labisan ayaana haysataa la yiri baabuurtaasi 40-ka gaarayso. Sababta u haystaana waa aana qabiil iyo wax laysku haysto. Waxaana jirto maalmihii lasoo dhaafay Matabaan in lagu xiray dad shacaba oo gaaraya 11 dhalinyaro ah oo markaas loo haystay xildhibaan Xaadoole oo beesha Abgaal kasoo jeedo inuu markaasi alaab wax uu dhacay loo haysto. Dhalinyaradaasi waxayna ku xiran yihiin degmada Matabaan. Kadibna waxa ay bilaabeen Xaadoole iyo qoladiisa Wargaadhi ayay waxay ku xireen 40 gaari iyo dadka shacabka oo la socday. Marka xaaladdu jiq ayay isku noqotay.
Waana arrin qabiil una dhexeysa beelaha Habargidir iyo Abgaal. Meesha ku dambeysa ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.